Inta dhoofka, inta dhoofka, inta dhoofka jecele, dhul shisheeye, dhul shisheeye wali ara. Inta dhoofka, inta dhoofka, inta dhoofka jecele, dhul shisheeye, dhul shisheeye wali ara. Dhabta lagama maarme, murtidayda dhuuxo, dhadhan malaha qurboho.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan goob walba iyo si kastood noola jaan qaadaysaan, kulanti wacan oo xiise xambaarsan yaanu hawada idinka leenahay. Waxaynu soo gaadhnay waa hadihii aydun sida tooska ula socon jirteen barnaamijkeenii xiisaha badnaa, fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Hadahan oo kale ayay idin kala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Waa barnaamij madadaala oo aynu ku eegno taariikhda fanka iyo hal abuurka iyo weliba qaybta dhaqanka iyo dhaantada. Toddobaad walba waxay idinku aragtaan fanaaniinta, fanaanba fanaanka uu ka markaasi ka dambeeyo uu ka cod fiican yahay, markaasi la odhan karo waa fanaaniinta mustaqbalka dhow. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaaday waa fanaanka Cabdi Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdiqurux. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta deegaanka. Cabdiqurux, kusoo dhawow ESTV.
Waan dhowahay, Habon.
Marka hore waxaa tahay fanaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii fankaagu halkuu ka bilaabmay?
Aad baad umahadsan tahay, Habon. Run ahaantii fankaygu waxa weeyaan markii hore wuxuu ku bilaabmay fan halgameed. Xilli maad aragtay nabadiidku ay maad aragtay dhibo fara badan ku hayeen deegaanka ayaa waxa weeyaan waxaan maad aragtay koox fan oo la yidhaahdo Quraysh baan ka asaasnay, kooxdaasoo nabadiidka la dagaalamaysay oo fankoodu uun ahayn maad aragtay mid kolkaa ay dee qasid ahaan ay maad aragtay
Laakiin fan halgan ku salaysan.
Fan halgan ku salaysan buu ahaa.
Cabdi Mahdi baa lagu leeyahay. Bal yaa quruxda kula jeclaado kula Cabdi Qurux?
Kolley dhalinyaradii aan ka tirsanaan baa ila jeclaatay oo ii bixisay Cabdi Qurux.
Ma waxaa la yidhi Cabdi Qurux magaca way isleeyihiin?
Kolley wallaahi taa fasiraadeeda anugu ma hayo.
Haye, Cabdi Qurux, waxaa tahay fanaan. Mareero fan baad ka soo jeedaa mise fanka adiga unbaa ugu horeeya faamilka aad ka soo jeedo?
Run ahaantii haban waxa weeyaan anigu kolley fankay mid maaragtay niyaddeeda kolley ku jirtay kolkii hore inaan maaragtay fanaan noqdo maba ahayn. Xaaladda aan hadda kahor kuu sheegay maaragtay la dagaalankii nabadiidka unbaa igu kaliftay inaan noqdo fanaan. Markaas reero fanna kama soo jeedo.
Xagee baad ku dhalatay, Cabdiquruxo?
Waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Nogob, degmada Sagag.
Ceelkii Sulul agtiisa. Marba Sagag haddaa tiri dee Sulul iyo dhulkii barwaaqadii baa la xasuusanayaa. Cabdiqurux, suugaanteennu aynu usoo xulnay bulshada waynu ka bogan doonaa. Heesta aan barnaamijka jeclaanaya inaan ku daafuro Demon baa la idhaha. Demon waa tuma?
Dheeman kolley waxa weeyaan waa hees heesaha ka mid oo hees jacayl weeyaan. Hees jacayl oo waxa weeyaan muusiqeeda waxaa iskale Haynook Adlabaajo, mirihii Cabdinuur Sheekh Maxamed Budul Afbar Waaqo oo abwaan qaali oo halkan aan si adag uga salaamayo, iyo laxanka anaga iskale.
Marka heestan Dheeman maxay ka hadlaysaa?
Dheeman waxay ka hadlaysaa gabadh qof dumaraba waxa weeyaan ammaanaysaa. Waxay sheegaysaa dumarku maad aragtay in qof dawada jirkiisu uu nadiif ka yahay inay gabadhaas tahay
oo aanan ismarinin
wax marsanin, haa. Waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa maad aragtay allo yaa dheemanay dhacliya boqor kuu xidho hab dhaqan kugu guursaday, allo yaa dheemanay nolosha kuu dhiibto, allo waxaana wada dhantaan.
Bal heestaasi ayaan jeclaan lahaa inaad laba iyo saddex ka mid ah luuqdaada wax iga maqadsiiso codkii macaanaaya Cabdiqurux.
Ay, aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan heestaasi: markuu intuu dhool gudo dhuldoogliyo midab qurxoon indhuhu dheehdan ayuu qalbigu farxadaygaga waxay ana dhool guyey xubnaha dhaqdhaqaaqayo halbowlaha dhiigga sidaa si dhaba u adeegayaan markaan hoy wada dhisnaa.
Markaan hoy wada dhisno. Heestaasi Yaan barnaamijkan fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan u martida igu yahay Cabdiqurux aan idinku daafurayaa ee daawasho wacan.
Markuu intuu dhool gudo dhuldogliyo midab qurxoon indhuhu dheehdanayo qalbigu farxadaygaga. Markuu intuu dhool guda dhuldogliyo midab qurxoon indhuhu dheehdanayo qalbigu farxadaygaga. Waxay ana dhool guyey xubnaha dhaqdhaqaaqayo halbowlaha dhiigga sida si dhaba u adeegayaan markaan hoy wada dhisnaa. Waxay ana dhool guyey xubnaha dhaqdhaqaaqayo halbowlaha dhiigga sida si dhaba u adeegayaan markaan hoy wada dhisnaa. Allow yaa dheemaney dhacliyo boqor ku xidho habdhaqan kugu guursaday. Allow yaa dheemaney nolosha kugu dhiibta oo allow cana wada dhantaa. Allow yaa dheemaney deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga dhiga. Dheemaney dhacliyo boqor ku xidho habdhaqan kugu dheemaney nolosha kugu dhiibta oo allow cana wada dhantaa. Allow yaa dheemaney deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga aroos kugu dhiga. Waxaad dertahay hablaha dhowrson midabkaagiyo jidhkaaga wax dhaawaciyo dawooyinkuma dhadhayin. Waxaad dertahay hablaha dhowrson midabkaagiyo jidhkaaga wax dhaawaciyo dawooyinkuma dhadhayin. Roley anna waxaan rabaa inaan hoy wada dhisne dhankaaga qabo jacaylko sidii xuunshiyo dhashe macaan igu soo dhowow. Roley anna waxaan rabaa inaan hoy wada dhisne dhankaaga qabo jacaylko sidii xuunshiyo dhashe macaan igu soo dhowow. Allow yaa dheemaney dhacliyo boqor ku xidho habdhaqan kugu guursaday. Allow yaa dheemaney nolosha kugu dhiibta oo allow cana wada dhantaa. Allow yaa dheemaney deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga aroos kugu dhiga. Allow yaa dheemaney dhacliyo boqor ku xidho habdhaqan kugu guursaday.
Dhibta oo allow cana wada dhantaan, allow yaa dhemaney deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga aroos kuugu dhiga. Allow yaa dhemaney dhacliyo boqor ku xidho habdhaqan kugu guursaday. Allow yaa dhemaney nolosha kugu dhibta oo allow cana wada dhantaan. Allow yaa dhemaney deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga aroos kuugu dhiga.
Waa hagaag, heestaasi Dheeman run ahaantii ereyadeeda marka aad dhuuxdo waa hees ka hadlaysa dhaqankii iyo taariikhdii aynu lahayn. Allow yaa dheemanay dhacle iyo boqor kuu xidhoo habdhaqan kugu guursada. Allow yaa dheemanay deegaanka dhexdiisa iyo Jigjiga aroos kugu dhiga. Ee waa codkii macaana fanaanka qaaliga aadkana aan u jeclahay run ahaantii codkiisa, oo markaan maqlo aan xusuusto fanaaniintii waayo waayo ee aadka u codka macaana Cabdiqurux. Waxaan leeyahay Allah kuu siyaadiyo. Dheeman waynu ka nimid. Dee dheeman gabadh aada ammaanayso lahayd dheemane yaa habdhaqan kugu guursado, taasay ahayd. Laakiin golongol baan soo galay.
Golongol.
Golongol. Golongol markaad ereyga eegto waa wax yar micnaha calaacalo oo kale.
Ay, calaa heesta calaa.
Hadda un baynu ammaanaynaa calaacalkana, bal iiga war, ma isku fiicantiina saa calaacalka?
Kulley haboon saad ogtahayba, waxa weeyaan anu waxaan aad u jecelahay oon xiiseeyaa heesaha calaacalka. Oon u badanahayba. Heesaha calaacalkaan xiiseeyaa. Marka haddaba golongol waxa weeyaan hees maad aragtay aad weliba calaacal u ah oo qiira.
Maadaama oo aan kaa dhex galay aad sheegtay inay tahay hees qiiro ah, ma qiso dhacday oo dhab ah mise waa waxaydun iska maldaharteenu?
Heestan waxa weeyaan qiso dhacday oo dhaba bay ahayd.
Haye, yay ku dhacday?
Qiso dhab ah oo dhacday oo ku dhacday abwaankii heesta iyo bay.
Afar waaqo.
Ha, afar waaqay ku dhacday. Xilli xilliyada kamid oo uu gabadh guursaday abwaanku, yaa gabadhii aad buu jeclaa. Adigu waxa weeyaan dee jacaylkoodii kolkaas dee sidii isagu uu rabay way noqon weyday, moogtahay. Marka jacaylkii faraha badan ee uu gabadh u qabay iyo maad aragtay suuna gacal kolkaa jacaylkan faraha badan ee uu u qabo gacal maad aragtay wax kala qabta uuna u helin Buu kaga hadlayaa iyo taageero macnaha jacaylkiisa suurto gelinaya.
iyo taageero.
Marka heestu abwaankaas iyo qusaysa.
Marka heestan goormaa la sameeyey?
Heestan waxaa la sameeyey muddo laga joogo adugu bilo.
Waaba hees cusub.
Waa hees cusub.
Ma la odhan karaa heestan Golongol ee gaarka u ah abwaanka Afar Waaqoon halkan uga salaamayo, ee naaxiyadda iyo muusiqa yaa ku ladhay?
Naaxiyadda anaa ku laray, muusiqana waxa weeyaan muusishaanka qaaliga ahaa ee Bilo Cusmaan oo isagana aad aan u jeclahay. Halkana aan si adag salaamayo.
Bilo Cusmaan halkan baan aada uga salaamaya. Run ahaantii waa fanaan run ahaantii musician aada u qaaliya, fanaaniinta taageero badan siiya. Halkan baan Bilo ka salaamaya. Magacaagu ha jiro, malaa'igtuna ha ku salaanta, Allah raalli kaa noqdaan hawada kaale ahay. Dee cod qurux badan iyo naaxiyaddii waad isku darsatay. Ma laga yaabaa muusiqana inaad ku hawlan tahay barashadiisa?
Adu kulley waa laga yaaba, way dhici doontaa inay dhacdan baa laga yaabaa.
Laakiin hadda jarjarooyinkan bal heestan inta aynaan gelin iyadoo muusiqii wadata, bal codkaaga wax iga maqashay.
isma hayna Waxa aan la golongoleeyey dhaforkayga gudaye hilibkayga gohoye aan la gabay tallaabada meelan gacal lahaynu gofoniyo gamaaray xonku u gantamayo jacayligu yimid guga guradiisi weeyaan, guradiisi weeyaan.
Allah yacizak, Allah yacizak. Tallaabadii baan gabo waan golongolay buu kuleeyahay abwaan Afar Waaqo. Bal yaanan falanqaynteeda ku dheeraan ee heestaasi macaan ee calaacalka ee ku salaysan codkii maxaa Cabdiqurux daawasho ah.
Waxa aan la golongoley dhaforkayga gudaye, hilibkaygi gohoye, alla gabay tallaabada. Waxa aan la golongoley dhaforkayga gudaye, hilibkaygi gohoye, alla gabay tallaabada. Allahayno gofoniyo gamaaray xonku igu yimid guga guradiisi weeya, guradiisi weeya. Tamayo jacayligu yimid guga guradii kantalada jacaylkee gubay ogadaydiyo guradiyo dhibtaan qabo guulaanu sheegto gargaaraanka sugaya. Gantalada jacaylkee gubay ogadaydiyo guradiyo dhibtaan qabo guulaanu sheegto gargaaraanka sugaya. Waxaa gocasho oygiyo igu wacan galiiliyada gor walbaba idhibay dadka gooni uga ahay. Waxa gocasho oygiyo igu wacan galiiliyada gor walbaba idhibay dadka gooni uga ahay. Goodiyo abeesiyo shabeelgiiraniyo bahal kardaadinaya caashaqa gonyahayga galayo gebigay dhani riday. Goodiyo abeesiyo shabeelgiiraniyo bahal kardaadinaya caashaqa gonyahayga galayo gebigay dhani riday, gebigay dhani riday. Gantalada jacaylkee gubay ogadaydiyo guradiyo dhibtaan qabo guulaanu sheegto gargaaraan ka sugaya. Guradiyo dhibtaan qabo guulaanu sheegto gargaaraan ka sugaya. Gantalada jacaylkee gubay ogadaydiyo guradiyo dhibtaan qabo.
Heestaasi macaan ee markaasi ka hadlaysay calaacalka ee markaasi aadka u qiimaha badnayd ee gantaalada jacaylka ee gubay oogadayda iyo gurada iyo dhibtaan qabo guulaan u sheegtoon gargaar aan ka sugayaa ee dhibaatada ay haysataa Ilaaha weynaya subxaana waqaadirkaan u sheegtay aanan ka sugayaa garab iyo gaashaan. Aynu intaasi kaga soo noqono. Cabdiqurux, xilligii aan magaalada Fiiq kugula kulmay, heesaha waxaa jirtay aan mar walba jeclaan jiray oo aan kaa codsan jiray, saad adiguba xusuusantoon ku odhan jiray heesahaaga waxaan ugu jecelahay heestaasi oo ahayd heesii qaraamiga, balse aad dib u cusboonaysiisay. Heestaas waxaa leh fanaankii weynaa eeba naxariistii jannaha ka waraabiye, Digfeer. Heestan waxaa la yidhaahdaa "Maxaa Garba Kaaga Xidhan Ma Geel Baa Kuugu Dhalay". Waa heesta aan ugu jecelahay inta hees eed hadda qaado, run ahaantiina aada u qiimo badan. Heestan Garbo marka waa hees hore, maxaa kugu kalifay inaad soo cusboonaysiiso?
Hadda ka horba waxa weeyaan sidii aan waraysigii hore aan ku sheegay, waxa ay u kalifay heestan xaalad dhacday oo waxa weeyaan iyay ahayd oo dhab ahayd Ha, aniga ha.
Adig kugu dhacday?
Heestan oo aana anigu lahayn iyada iyo midhaheeda toona. Heestan saad horeba habaan u sheegtay, waxaa iska lahaa fanaankii weynaa ee Digfer, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyey. Laxankeedana isagaa ku laray. Midhaha heestan oo midho aada qaali u ah waxaa maaragtay ku fariireystay oo sameeyey Abwaan Maxamuud Axmed Firin oo hadda deegaanka dowladdeegaanka Soomaalida dhex dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya dhexdeeda jooga oo hadda ku ogaay Qabridahar jooga aan malaynayo. Markaas heestan qiso dhabay ku dhacday oo waxa weeyaan waxay gabadh maad aragtay deegaanka ah oo deegaanka dhex joogta unbaa waxa weeyaan heestan loo qaaday. Anna tii tulamid unbaa qabsatay ugu kaliftay inaan heesta qaado.
Markaa aday ku qabsatay oo markay xaaladaadii iyo heestana aada isku saameeyey, deetana waxaa tiri heestan adayoo kugu soo baxaysa.
Saas weeye.
Heestan odhan maayo codkaaga wax iga maqashi, maadaama ay heestan hees hore loo lahaa ahayd. Waxaan odhanuun heestan aynu wada daawano, aan dhegaysano, waana hees aada u qaaliya marka loo eego midhaheeda, naaxiyadeeda iyo habka ay iskugu dubaridsan tahay. Daawasho wacan.
Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan kuu dhiganaya. Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan kuu dhiganayaa. Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay. Adoon gurayo canaan, adoon gacan iyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag. Adoon gurayo canaan, adoon gacan iyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag. Anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyay, na weliba gubanimiyo sharaab. Anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyay, na weliba gubanimiyo sharaab. Adiga gudi kaga haga xidhay oo weliba gacalooy ku jecel, adoon ku maqnay wax gara inaan gurigu cidla ah sidigaan shiree fadhiyo miyaan gantaa lahay. Oo weliba gacalooy ku jecel, adoon ku maqnay wax kara inaan gurigu cidla ah Didigaal Shire fadhiyo miyaad gantaalahay? Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kugugu dhalay, namageel baa kugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kugugu dhalay, namageel baa kugugu dhalay, mageel baa kugugu dhalay, namageel baa kugugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kugugu dhalay, namageel baa kugugu dhalay, mageel baa kugugu dhalay, namageel baa kugugu dhalay.
Waa heestaasi aad ba u macaan tahay, waxay ka mid tahay heesihii hore ee jiray. Run ahaantii marka heesihii hore la eegana waxay ahaayeen heese aada u murti badan oo wakti la gelin jiray. Sidaas darteed yaa ku kaliftay fanaanka in heestaasi murtida xambaarsan uu dib usoo cusbooneysiisto. Heestan dardaarankii waad gaftee adoo fasax gaaban tegay, maxaa garba kaaga xidhan? Ma geel baa kuugu dhalay? Marba dee gabadhu hadday garba tagta ay ceelkii malayko iyo geelina de markaa geel inuu dhali waayo haba ka suginba. Bal intaas aynu kaga soo noqono heestaasi maxaa garba kaaga xidhan iyo codkii Cabdiqurux. Waxaynu usoo noqonaynaa Bilan.
Bilan.
Heestan Bilanna maxay ka hadlaysaa?
Heestan Bilan waa hees waxa weeyaan jacayl oo weliba tan calaacala.
Hay. Hay.
Kulli waxa weeyaan heestan iyadoo heesaan wax maad aragta iyadoo xaalad iyo xumeen ku yimid hees.
Marka waa hees abwaankee qoray?
Cabdinuur Sheekh Maxamed Budul Af Barwaaqo.
Af Barwaaqo, aad baan u salaameynaa.
Laxankana Sidoo kale aan kaa dhexgalay, laxankana waxa weeyaan sidoo kale anaa ku laray iyo muusiqi Bilo Cusmaan.
Heestaas Bilanna si toos ayaynu u gudagalaynaa, aanoo mudnaan iyo firo gaarasiinaya dhinaca suugaanta, su-aalahana jeclaysanaya in aan soo yareeyo maadaama oo aan mar walba ku dadaalayna raaligelinta bulshada. Heestaasna ila daawada.
Aas-aaskii caashaqiyo habeenkii arbacaadii erayadaad igu lahayd miyaanad bilaney ogeyn? Aas-aaskii caashaqiyo habeenkii arbacaadii erayadaad igu lahayd miyaanad bilaney ogeyn? Allayleh gacaalisoy waxaanan eegayniniyo eede baan ka tabanayaa. Allayleh gacaalisoy waxaanan eegayniniyo eede baan ka tabanayaa. Ahdigii aan wada galiyo ballanteeni adkay miyaad ka ilduufsan tahay?
Miyaad ka ilduufsan tahay? Aad baad iiga yaabisay xumaan anigun la iman inaad jaw igu tidhaa, miyaan kaa astaahilaa? Aad baad iiga yaabisay xumaan ani tidhaa, miyaan ka astaahilaa? Arrimihii caashaqeen xanaanada ku askuniyo sidaan kuugu ursamaa, malaha waad ilowsan tahay. Arrimihii caashaqeen xanaanada ku askuniyo sida umuur lama filaanaahiyo wax ama kaag igu noqodiyo eebiyo waran baad la timi. Umuur lama filaanaahiyo wax ama kaag igu noqodiyo eebiyo waran baad la timi. Anoo awga il daran allayl dhexe inaan socdoon isbiimeeyo waad og tahay. Oo adii ku il daran allayl dhexe inaan socdoon isbiimeeyo waad og tahay. Aad baad iiga yaabisay xumaan anigun la inaad jaw igu tidhaa, miyaan ka astaahilaa? Aad baad iiga yaabisay iman inaad jaw igu tidhaa, miyaan ka astaahilaa? Aad baad iiga yaabisay xumaan anigun la miyaan ka astaahilaa?
Heestan Bilan ee aadku macaan, ereyadii u dambeeyey haddii aan wax ka xuso, aad baad iiga yaabisay xumaan anigoon la iman inaad jaw igu tiraa, miyaan kaa istaahilaa? Run ahaantii waa hees aada u macaan, sidaad ugu qalbi fiican tahay eed mar walba u ilaalinayso iyo weliba lama filaanka ay waranka kuu gelisay. Aynu kasoo noqono gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii baynu taagannahay. Heestii Hooye ayaynu kusoo xidhaynaa. Bal intaynaan heestaa falanqaynteeda gaadhin, ehelka, qaraabada, asxaabta, dadka kuu khaaska anoo fursad ku siinaya, yaad salaami lahayd?
Habon, aad baad ugu mahadsantahay fursadda aad ii siisay inaan waxa weeyaan dadka asxaabtayda gaarka ah ama ehelyadeydaba inaan salaamo. Kow, abtigay Cumar Macali Jaamac oo jooga dalka Ingiriiska iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya waxa weeyaan Maxamed Cabdullahi Maxamed Saciid Aalaqe iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Buul Afbarwaaqo. Isagana Bilo Cusmaan waan salaamaya. Adiga oo habboonana waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Inta aad salaantay asxaabtaada iyo weliba faamilkaaga, Mid midaas lamida ayaan hawada u marinaynaa. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga iyo fursadda aad siisay inaynu isku hor fadhiisano, aynu is su-aalana iska weydiino fankaaga. Heestan Hooye maxay ka hadlaysaa? Nolosha aadamaha ay ku xidhnayd. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Mahdi Maxamed Cabdiqurux, oo barnaamijkan fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan aan ku marti qaaday. Waan uga mahad celinayaa fursadda iyo weliba in suugaantiisi aynu wax ka weydiino. Heestii Hooyana waanu kusoo xidhi doonaa. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarida oo kaalin muhiima ka ciyaaray waa Axmed Mahdi Muuse. Sidoo kale waxaa barnaamijkan habeyn doona waxa weeye Cabdirashiid Cabdulaahi Rashka. Guud ahaan wixii intii barnaamijkan kaalinta ka geysatay halkan baan uga mahad celinaya. Waxaan idinla socodsiinaya waa anigoo Haboonugaas, aniga iyo weliba Cabdiqur. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii Hooyo ee daawasho wacan.
Waxaan habaagayo shakada u heesaystayeen gidhaash ugu hawlgalaa. Hoyoy hoyoy, waa daraada. Waxaan habaagayo shakada u heesaystayeen gidhaash ugu hawlgalaa. Hoyoy hoyoy, waa adi daraada. Waxaan hubka hurdada uga caaganahay, hooyo, waa adi dartaa. Waxaan hubka ugu rarnayn habeeniyo maalintaba hurdada uga caaganahay, hooyo, waa adi dartaa. Hoyoye, caafimaad heshaan dirayska horay ugu xidhoon, hooyo, cadow ula halgami. Inaad nolol haybsato, hoyoye, caafimaad heshaan dirayska horay ugu xidhoon, hooyo, cadow ula halgami. Hogaaminta u bada qaban, hoyoy, hiilihi noqo, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe. Hogaaminta u bada qaban, hoyoy, hiilihi noqo, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe, ducada iisoo hibe. Inaan hanta nabadoon wixii cadow i hadhiyo ubaba hadalka jaraan, hoyoy hoyoy, halgan hanta nabadoon wixii cadow i hadhiyo ubaba hadalka jaraan, hoyoy hoyoy, halgan ugu jira. Jaruu hadafkayga iyo go'aankayguba hirgalo, inaan harsado nastiyo, hooyo, raxaba ka hadhay. Jeru hadafkayga iyo go'aankayguba hirgalo, inaan harsado nastiyo, hooyo, raxaba ka hadhay. Inaad nolol haybsato, hoyooye, caafimaad heshaan tirays horay ugu xidhoon, hooyo, cadow ula halgami. Hooyo, cadow ula halgami. Ahalba adi kula jirtee intaan baaqiga hadhiyo Ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe. Halba adi kula jirtee intaan baaqiga hadhiyo hoggaaminta u bada qaban. Hoyo hiili noqo, ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe. Hoyo hiili noqo, ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe, ducada ii soo hibe.
Xisaan, xisaan,